Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ayaa war qoraal ah si kul ugu cambaareeyay weerarkii xalay gumaadka ahaa ee gelgelay qulubta muslimiinta, kaas oo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Kismaayo, waxaana weerarkaas ku nafwaayay dad Soomaaliyeed oo waxgal u ahaa bulshadeenna. Xisbigu wuxuu tacsi tiiraanyala u dirayaa, murugadana la qaybsanaya dhammaan eheladii dadkii ku geeriyooday weerarkaasi, kuwii ku dhaawacmana wuxuu Alle uga rajeeyey in uu caafimaad sareecan ah oo degdega siiyo. Magaalada Kismaayo oo ka mid a magaalooyinka ugu xasiloon Soomaaliya in ay nabaddiid ku beegsadaan shacabka Soomaaliyeedna ay ku laayaan waxay muujinaysaa in aysan arxan lahayn argagixisadu oo cadow ku yihiin jiritaanka ummadeenna. Sidaa daraaddeedna shacabka Soomaaliyeed waa in ay si wada jira ugu midoobaan dagaalka ka dhanka ah kooxdani iyagu caadaystay dilalka iyo dhaawacyada dadkeenna, ayaa lagu yidhi warka qoraalka uu maanta soo saaray Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka. Xisbigan qoraalka uu maanta ka soo saaray weerarkii xalay lagu halakeeyay dadkii birimageydada ahaa ee lagu laayay hotel ku yaalla magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku saxiinaa guddoomiyaha xisbigaas Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xalay weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo waxaa sheegtay kooxda Al-Shabaab oo dagaal xasuuq u weheliyo kula jirta dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka.